Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu soo booqanay qoyskii Burco ay cuntada iyo cabitaanku iska bedelayeen. Iyaga ayaanu la joognaa muddo imika ay ka soo wareegtay in ka badan 8 maalmood ilaa 9 maalmood. Waxaan sugaynay xaaladdu ah sida ay noqoto. Waanu idinku bishaaraynaa in cuntadoodii iyo cabitaankoodii ay hagaageen. Runtii waxaanu is ha degdegina, laakiin bal ka warhaya sida ay noqoto. Yani qoyskii Ilaahay dhibtii waa ka fayday ilaa iyo hadda, Ilaahayna kuma soo celiyo. Cuntadoodii waa caadi, cabitaankoodii waa caadi. Bal aynu dhegaysano xubnaha qoyska iyagoo ka warramaya sidaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga Xaawo Cabdi Aadan baa la yidhaahdaa, reerka degan gurigaanu nahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa dhibtii naga kor qaaday, waanu maashaallaysanahay. Ilaahay hina diiban taagan. Cuntadayadii waa caadi, biyahaygu waa caadi, bariiskaygu waa caadi, shaahaygu waa caadi, quraacdayadu waa caadi. Alxamdulilah, Ilaahay dhibtiina haysatay iyo kurbigiina hayay Ilaahay wuu naga kor qaaday, isagaa subxaana waa qaadiraya. Ilaahay baa waxna keena waxna qaada.
Ilaahay wixii waa naga kor qaaday, caafiya caafimaad baanu qabnaa, cuntadii waa noo hagaagtay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Biyahoodii alxamdulilah waxa weeye waa kuwaas, waa caadi ayay noqdeen. Bisinka Allaan u qabanaynaa, dee biyuhu ba isma bedelaan. Bismillah. Ilaahay waa ka faydeeyey dhibaatadii haysatay. U duceeya inuu Ilaahay sidaa ugu dhammaystiro, ay sidaa ay ku waaraan. Waynu u ducaynaynaa dad badan oo ay dhibaatadaasi haysato, dhibaatada noocan oo kalea oo dacallada caalamka kusugan. Intaana aynu ducayno in Ilahay caafimaad siiyo, ka kor qaado. Aynu aamino Qur-aanka kariimka ah, aynu aamino Qur-aanka kariimka ah inuu saameyn leeyahay ee aanay lahayn ashkhaastu inaanay caafimaad bixin, qof inaanu caafimaad bixin, laakiin ka lagu caafimaadaya oo inuu yahay Qur-aanka. Waxaynu leenahay Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo dadkii dadaalka ku bixiya sidii ay reerkani ay caafimaadka u heli lahayn ee ku daaweynaya Qur-aanka, oo ka mid ahaa Sheikh Jaamac Cismaan oo dadaal ku bixiyey. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo shiikhaasoo sheegay inuu qoday oo soo saaray sixir. Sheekh Jaamac Cismaan wuxuu ku nool yahay ama degan yahay magaalada Burco, waxaanu dadka ku daaweeyaa Qur-aanka kariimka ah iyo sunnaha, laa akthar, wax ka badani ma jiraan. Marka Qur-aanka kariimkaa baa daawada ah. Shiikhu isagu waxba ma daaweeyo, wuxuu ku daaweeyaa Qur-aanka kariimka. Ashaafi huwa Allah. Waxaa idila socodsiinaya barnaamijkan bishaarada ah anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Muuqaaladan waxaa qaadaya Diiriye Jaamac Cabdi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.